Wasiirka Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland, Mudane Injineer Cali Cumar Maxamed, Injineer Cali Xorxoor, islamarkaasina uu weheliyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, Mudane Axmed Xasan Awaadan, ayaa maanta si rasmiya u daafuray kulanka iskudubidda hay-adaha ka shaqeeya daryeelka bulshada oo noqonaya kulankii labaad ee 3 biloodla ah. Waxaana kulankaasi lagula wadaagay daneeyayaasha arrimaha daryeelka bulshada hanaanka ay wasaaraddu uga howlgashay arrimaha daryeelka bulshada iyo sidii loo sii dardargelin lahaa, iyadoo kulankaasi hay-adaha ka howlgala nidaamka daryeelka bulshadu ay ku soo bandhigeen waxyaabaha uga qabsoomay arrimaha la xidhiidha daryeelka bulshada. Sidoo kale waxaa kulankani lagaga dooday qorshayaasha iyo hiigsiga nidaamka daryeelka bulshada ee guud ahaanba dalka oo dhan. Jose Maria, madaxa sare ee hay-adda UNICEF ahna Social Protection, Cawaale Maxamed Muuse, agaasimaha waaxda qorshaynta Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada iyo Qoyska, iyo mas-uuliyiin kale ayaa ugu horreyn ka hadlay kulankani, waxayna ku dheeraadeen sida ay muhiimka u tahay in la isku duwo hay-adaha ka shaqeeya daryeelka bulshada.
Waa kulanka isku xidhka wadaagaha arrimaha daryeelka bulshada. Saddexdii biloodba mar baa la qabtaa. Bishii Juun 5-teedii baa la aasaasay oo wasaaraddu aasaastay. Kulankii u horreeyey markaa wakhtigaasuu dhacay. Kan maanta markaa waa kii labaad. Si kooban haddaynu sheegnay markaa ujeeddada laga leeyahay wadaagahan ama sectorkan loo sameeyey, berigii hore arrima daryeelka bulshadu mu ahayn wax sector gaar u taaganka mu ahayn. Marka qorshaha qaranka laga hadlayo, wuxuu ku kala jiray markaa sectors kala duwan buu raacsanaa. Qorshaha qarankuna wuxuu u aqoonsanaa inuu yahay cross cutting, laakiin qorshihii qaranka saddexaad markii la sameynayey, waxaa la isla gartay in social protectionka uu noqdo markaa sector keligii gaar u taagan iyo pillar mudnaanta koowaad ka ah pillarada ama tiirarka qorshaha qaranka ee saddexaad.
Muhiimadda ugu weyni waxa weeyaan ee shirkan sal u noqon doonaa in aynu ku kala qaadano, aynu isku weydaarsano xogta rasmiga ah ee cid walba ay ka qabato daryeelka bulshada, hadday noqoto iyadoo laga jawaabayo masiibooyinka, hadday noqoto iyadoo lacag la bixinayo, hadday noqoto dowladda oo siyaasadaha iyo shuruucaha u yaal daryeelka bulshada samaynaysa.
An agenda that was primarily humanitarian cash transfer into progressively more medium, long-term social protection is a clear indication of Somaliland attempt to build an inclusive and just society. I just came from spending 3 days on a workshop on public finance management, looking at the budget and the budget cycle with the Ministry of Finance and also with parliamentarians. And again, it just signified the interest on the government of using the resources progressively in the interest of the citizens. And we all know how critical social protection is on establishing that social contract.
Agaasimaha Wasaaradda Qorshaynta Qaranka Somaliland iyo agaasimaha Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska, Axmed Xasan Awaadan, ayaa ka hadlay in kulankan ku saabsan arrimaha daryeelka bulshadu ay ka soo bixi doonaan wax wanaagsan oo lagu xisaabtami doono wakhtiyada soo socda.
Arrintan aad iyo aad baa hadallo badan uga yimaadeen. Waxaa la idhaha social protectionka discussion badan baa ka dhacay. Wasaaradda Arrimaha Bulshadana xilkeega la saaray. Marka wixii coordination annagaa le, laakiinse wixii tafaasiisha lagu hoos tegayo iyo wixii habeynteeda Wasaaradda Arrimaha Bulshada ayaa qaranka u xil saaran.
Maanta waa kulankeenii labaad ee sectorka. Waxaynu ku faraxsannahay inaynu maantana sidiisi leeg aynu dhammaanteen halkan iskugu wada nimaadno, innagoo ka duulayna ka wasaarad ahaana ay naga go'an tahay in sida qarankuba muhiimadda koowaad uga dhigtay arrimaha daryeelka bulshada, annaguna aan uga dhigno sectorkan social protectionka inuu noqdo ka ugu xooga badan leh, ka ugu adeega badan leh, ka ugu shaqada wanaagsan, iskugu dubaridsan, lagu kala warqaato, natiijadiisuna ay dhasho wax qarankan faa'iido u leh.
Marka kulamada noocan laysku yimaado, waxaa ka dhasha inayna dhicin dhammaan mashaariic aynu dhammaanteen ka wadnaa qaranka, anaguna anagu liid garaynaa, inaynu ka ilaalino in mashaariicuhu meel qura tagaan, inaynu ka ilaalino in dad qura ay ka faa'iidaystaan, inaynu ka ilaalino inay isku duldhacaan, inaynu ku kala nidaamino, cid walbana ay ku soo bandhigto dadaaladeeda hadda ay gacanta ku hayso iyo waxa qorshaysan, innaga oo waafajinayna qorshaha horumarinta qaranka ee dejisan oo runtii si qurux badan loo fikiray wixii shantii sane la gaadhi lahaa.
Wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, Injineer Cali Cumar Maxamed, Injineer Cali Xoorxoor, ayaa ugu dambeyn kulankani ka hadlay.
Waxaynu u baahannahay inaynu ka saarno miskiinnimada dadkeena. Waxaynu u baahannahay ciyaalkeena aan kari karayn in ay helaan, ilmaha yare aan hooyadii raashin ku filan aanay u haynin inaynu siino. Waxaynu u baahannahay iyagoo dawarsadoo suuqa marin in halkooda lagu geeyo. Marka daryeelka bulshada halkaasa waa asaasiya. Waxaa kaloo waa asaasiya in waxbarashada barnaamijyada la socda, waxaa kaloo asaasiya caafimaadka barnaamijyada la socda. Marka ka wasaarad ahaan inaku caafimaadka cid kalaa shaqo ku leh, waxbarashada cid kalaa shaqo ku leh, laakiin dadka jilicsan nidaam marka dambena dowladdu ay kafaalo qaado, iminkana aynu adduunka la dhex socono oo shaqaynaya oo wanaagsan oo la garanayo oo sida uu socdana dadkeenu ay bartaan oo goordhow dadka lagu daryeelo ayay ka mid tahay arrimaha halkan.
Mukhtaar Mursal Xiin, Horn Cable TV, Hargeysa.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib PIN-kaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.